Degmada Afgooye ayaa ka cabanaya qashin fara badan oo lagu daadiyo bartamaha degmadaasi. Warkan waxaa soo diray wariyaheena Maxamed Xuseen Maada.
Kadib markii dhowaan maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose uu soo saaray amar looga digayo dadka halkan qashinka kusoo shuba, ayaa waxaa soo baxaya cabasho ay muujinayaan bulshada ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabashadaasi oo ah in qashinkan faraha badan ee lagu soo shubayo webiga ay ka dhalan karaan waxyaabo aada u fara badan. Qaarkood ayaa tilmaamay inay ka dhalanayaan cudurrada faafa sida shuban biyoodka, elerjiga iyo sidoo kale cudurrada kaloo la midka ee faafa. Qaarkood ayaa qaba in qashinkan lagu soo shubay webiga ugu dambeyn ay sababayso in webiga uu fatahaad uu sameeyo, biyaha webigana ay waayaan meel ay maraan. Wasaqdan faraha badan ayay kheyladhaan ka muujiyeen bulshada oo isugu jira odayaal, waxgarad iyo dhalinyaro intaba. Qaar ka mid a dadka doonta ka shaqeeya iyaga xataa waxa ay tilmaameen in dhibaato ay ku qabaan qashinkan lagu soo shubayo agagaarka doonta ee ay bulshadu sida aadka ah u isticmaalaan. Mar aanu boqolo shaqo ku tagnay goobta qashinka ugu badan lagu soo shubo Afgooye, ayaa indhahaynu waxay qabanayeen dad fara badan oo halkan laga celinayo, iyaguna ka dhaga adeegaya warka loo sheegayo ah inaysan halkan qashin ku shubin. Qaar ka mid ah dadka degmada Afgooye ayaa sheegay in haddii dadkan culays lagu saaro halkan ay qashinka ka joojin karaan, balse haddii qawda maqashii waxba ha u qaban ay noqoto hawshu, waxay noqonaysaa jugjug meeshaada joog. Waxaanu mikrofoonka Somali Cable degmada Afgooye la dhex qaadnay aragtida shacabka ku nool degmada Afgooye iyo siday u arkaan qashinkan faraha badan ee lagu soo shubayo goob istaraatiiji ah si aada ayna u isticmaalaan bulshada ku nool labada dhinac ee degmada Afgooye ay ka kooban tahay ee uu kala baray webiga.
Waxaan ka mid ahay number one dadka awal soo dhigay baraha bulshada in qashinkan inta ka dacwooday, usoo bandhigay cid alle idii wax ka qaban karto inay ka hadasho. Waa soo dhaweynaynaa in qashinkan la qaado oo la geeyo meelaan si meelahaan ka fog. Dadka keenayan sidoo kale in laga alsho oo sida hadda loo aliyey maamulka degmada yimid way ugu digeen. Anagana sidoo kale waa ku qanacsannahay, dadkana waa wacyigelinaynaa Facebookyadeyni, sidoo kale meediyaasha waa soo dhaweynaynaa insha Allah.
Qashinka iyo ay nagu soo shubaayaan afaaya afaaya iyo labayeeriya iyo webiga marka uu imaado, webiga aslan waa yaraadi, hoose waa kusii naqday. Hadda nadiif waaye, meehaasi waa la nadiifiyey. Waanu dhiman meehan waay buurtan oo dadkiina war maqlaynin, dadkii kalena uu kuleeyahay dadkan qashinka alaga reebo. Marka waxaan ka dalbanaynaa meehan wasaqda iyo qashinkii in lalaga reebo.
Dhibaato baa xariifno, cudur uu leeyahay, waxaan jeermis waaye, ma fiicna. Marka ilmaha shuban biyoodka lagu sheegaya meeshaan oo kasoo baxa mugtahay, meeshaan oo dhashtaa. Marka dadkii nadaafad ma rabaan inay wax daran meesha saxfaayad iyo bilaay ay soo daadiyaan, ma fahanti?
Dadka kusoo shubay maxaa leedahay qashinka?
Waxaan leeyahay qashinkan naga daaya, anaga macnaa dhibaan ku qabnaa kan anaga.
Adi sidee u aragtaa qashinka halkan lagu soo shubo?
Qashinka halkan lagu soo shubo waxaan u arkaa macnaa dadka oo keenayaan waa la warmanay, waa la waragnay, dadka inta keenaya waana naga diideen. Arrimaha bulshada haggaan tagnay, wax ninka qabi waayaa la waayay macnaa.
Marka in la dhaafa codsanaysid?
Haa, intaasaan codsanaa.
Oo lagu noolaan lahay aa dhibaato loo geysanaya. Marka sidaas darteed annaga waxaan rabnaa in shuqulka faydhoor oo kale oo faydhooryaal la sameeyo, caafimaadka la socdo, mafahanteen? Maamulka degmada waxaan ka codsanayna inay faydhoor sameeyaan oo qashinkiina laga qaado. Webiga waa duugmooya, webiga waa duugmooyaa, inna waa duugmooyaa. Waxaan rabnaa in webigii oo ummaddii dhan ku nooleed qashinka naga reebo, meelihii yacni lagu gubaayo la geeyo oo sida caafimaadka lagu heli lahaa. Xafaayad iyo bilaayaba meelaha ku shubaan. Maamulka degmada waxaan ka codsanaynaa inay maarata yani oo qashinka naga qaadaan, nadaafadana la socdaan ayaan ka rajaynaa haddii Alla idmo.
Ula socod waaye qashinka mugsan tahay jira socodna waayno.
Maxaa ka dhalan kara marka qashinkan?
Wax ka soo dhalaali karaa no. Haa.
Maxaa codsanaysa marka?
Waa codsanaa qashinka noo qaadaan jecelnahay gudoomiyaha.
Webiga cariiri miya?
Webiga ciriiri, ciriiri qabnaa be ala qodaan baahnahay be webiga lasiis. Hada noo qaadaan baahnaa, qashinka noo qaado.
Si kastaba ahaatee, dadka ku nool degmada Afgooye, gaar ahaan bulshada iskaga kala gudubta labada dhinac ee degmada Afgooye ka kooban tahay, ayaa dhibaato baahsan waxay ku qabaan qashinka lagu soo shubo halkan, waxayna codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan qashinkan halkan laga qaado. Dadka aqoon-yahanada ayaa sheegay qashinka halkan lagu soo shubo in uu saameyn ku yeelan karo webiga, islamarkaana fatahaad uu sameeyo. Sidaa daraaddeed ayaa codsadeen dadka in maamulka sida ugu dhaqsiyaha badan uu qashinka halkan ka qaado. Maxamed Xuseen Cusmaan Maada, Somali Cable, Afgooye.